وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أبغض أوليائي عندي لمؤمن خفيف الحال ذو حظ من الصلاة، أحسن عبادة ربه وأطاعه في السر وكان غامضا في الناس، لا يشار إليه بالأصابع. ثم نقر بأصبعيه وقال: عجلت منيته، قل بواكيه قل تراثه. أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Meel lagu nagaado waxaa ugu khayr badan masaajidka. Hadal la maqlo oo la dhegaystana hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Majliska wanaagsan iyo majliska xun, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mithaal buu ka bixiyey. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Majliska wanaagsan ee Ilaahay lagu ammaanayo, ee xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam la isku baraarujinayo, ee aakhirada iyo diinta wanaaggeedana la isku dareen gelinayo, iyo majliska xun ee Ilaahay lagu caasinayo ee gafladda dadku ay ku sugan yihiin, nebigu mithaal buu ka bixiyey. Mithaal. Bini aadamku daa'iman mithaal wax ku fahmaa. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya. Qur-aanka Ilaahay mithaal buu noogu sheegay, mithaal. Daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa. Markaa sidaa darteed buu nebigu mithaalka inoo soo qaadan, wuxuu yidhi majliska wanaagsan ee Ilaahay lagu ammaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee cilmiga lagu baranayo, ee diinta la isku baraarujinayo, uu nabigu mithaal buu ka bixiyey. Waxaa ka mida uu yidhi waa sida ninka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinayo la socdo weeyaan. Ninka baayicu miski cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka aad ka gadatood ka iibsatid, imaa inuu ku siiyo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaa inaad udug iyo carfi udgoon aad agtiisa kala noqotid. Majliska wanaagsan buu nabigu mithaalkaa ka bixinayaa. Majliska xunna wuxuu nabigu ka bixiyey mithaalkii sida ninka maaragtane biraha tuma ee faasaska sameeya ee midiyaha sameeya, kaana waxaa ka agduula agtiisa buu nabigu yihi sharab, dhimbiilo. Imaa in dhimbiilaha ka duulaya dabkiisaasi markuu birta afuufaayo ay dharka kaa gubaan, imaa maaragtaanay raa'ixa xun oo qarmuun inaad agtiisa aad kala noqotid. Marka majaalistan masaajidda dhexdeeda culammadu ay noo qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqhi ay tahay, hadday nasiixa iyo waane iyo baraarujin hadday tahay, sida caloosheennu mar walba ay cunno ugu baahan tahay ayuu qalbigeennu ugu baahan yahay xalaqaadka diiniga ah. Oo bini aadamkan waxaa la yaqaanaa inuu laba shay ka kooban yahay, jasad iyo ruux. Jasadku waa jidhkan weeyaan, Waxa uu quutaa wixii dhulka ka soo baxo quutaa mar walba, oo haddii uu waayo cunnada dhulka ka soo baxaysa, waa tan Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Waxaa lii wixii tayibaada war wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi, camal wanaagsanna la yimaada. Cunnada qofka bini aadamka jirhkiisu hadduu waayo, jirhku markaa wuxuu noqonayaa uu taag yaranayaa, ishii marka aragtideedu way gaabanaysaa, dhegta maqalkeeguna uu gaabanayaa, hadalkii quwaddiisii way gaabanaysaa, tallaabadii qofka bini aadamka way gaabanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa u sababa waa maxay? Waa ducfa aljismaani baa ku dhacay, ducfa aljismaani. Jirhkii maadaama qofkani cunto nafaqale uunan siinin, maskaxdiisii waxay noqonaysaa jaafi, way engegaysaa, deedna xubin kastana halkayga markaa ku daciifaysaa. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam saddexdii nin ee aqalada nebiga intay yimaadeen ayay waraysteen cibaadadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay nebigu habeenkii siduu u cibaadaysanayey iyo sida u soomi jiray, mid ayaga ka mid a wuxuu yidhi: aniga maanta laga bilaabaa waxaa iga ballana inaan habeen dambe aanan seexanba haddeetoole, oon habeenkii oo dhan salaad aan u taagnaado. Kii labaadna wuxuu yidhi: anigana waxaa iga ballana inaanan maaragtaane soomba aanan ka bixin haddeetoole, u kala saarinba soon. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: dumarkaba haddeetoole aniguna waa ka dheeraanaya. Saddexdaa nin markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi: saddexda nin ee sidaa iyo sidaa tirmay ninka? Markaasay idhahdeen haa. Markaabuu nebigu yidhi: dhegaysta, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla ka yaab badan. Anoo soomana waa la arki buu nebigu yidhi, anoo afuraya cunayana waa la arki, oo macnaha marna waan soomanaan, marna waan iska cuntayni buu nebigu yidhi. Waa soonka sunnaha weeyaan. Anigoo salaad tukanayna waa la arki, oo habeenkii saacadana waan tukani, saacadana waan ka seexani, haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnahaygiiyo shareecadaydii waa taas, ninka iska diidana ummadayda ka mid maha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofka cunnada joojiyo shareecadeennu ma ogolo. Sida jidhkeennu markaa baadiya biyo ugu baahan yahay ayaa qulubteennu ugu baahan tahay waanadiiyo wacdiga. Jidhku waxa uu quud ka dhigtaa waa wax dhulka ka soo baxa, ruuxdana waxay quud ka dhigataa waa waxyiga samada ka soo degay weeyaan. Ruuxda bini aadamku waxay ku dhismaysaa waa khabarka samawga. Warka samada dhegayso, warka arlada ha dhegaysan. Warka samada waa warkee? Waa qur-aanka iyo xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka majaalistan salaadaha jamca lagu tukanayo, qur-aanka akhriskiisa, dikriga samayntiisa, juluus fi xalaqaat alcilmi, waxaa ku dhismaysa qofka ruuxdiisaa ku dhismaysa. Waa quuta ruux. Alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Qalbigu lacag inuu ku xasilaya hamoodin. Maadada qalbigu kuma xasila, qalbigu wuxuu ku xasilaa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: adduunyada, jannada adduunyada ninkii doonaya Ilaahay macrifadiisa ha helo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Raaxada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Xasiloonida qalbiga waxaa lagu helaa Ilaahay dikrigiisa. Salaada tuko maxay ka dhigan tahay? Kaada qalbigaaga qabooji. Qur-aanka qalbigu ku qaboobaa. Iqra' calaya alqur'aan, faqultu: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil. Qaala: innii uxibu an asmacahu min gayrii. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayuu nabigeenu ku yidhi: qur-aanka dusheeda ku akhri. Markaasaa ku yidhi: yaa rasuula Allah, qur-aanku aduuba kugu soo degay, ma dushaadaan ku akhrin karaa anu? Mase u qalmaa anigu ardaygaagii baan ahee? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii uxibu an asmacahu min gayrii. Waxaan jecelahay buu nabigu yidhi qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystaan jecelahay, dusheeda ku akhri buu yidhi. Waa Nabi Maxamed sal l slam ayaa dhegaysanaya. Leanna qur-aanku waa maxay? Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Meeshuu qur-aanku ka yimiday? Ilaahay daatadiisuu ka soo baxay. Qur-aanku waa maxay markaa? Muxuu ka warramayaa? Ilaahay cadamadiisuu ka warramayaa, aakhiradaad u socotuu ka warramayaa, noloshaadan adduunyada saad u dhaqmi lahayd eed Ilaahay ku abuuray ula mucaamaloon lahayd Ee nebigaaga ula xidhiiri lahayd, ee labada waalid ula dhaqmi lahayd, ee jaarkaaga ula dhaqmi lahayd, ee reerkaaga ula dhaqmi lahayd, ee ilmahaaga ula dhaqmi lahayd ayuu Qur-aanku kuu sheegaya, Qur-aanku ka warramaya. Marka culammadii hore waxay odhan jireen, haddaad damacdo inaad adigu Ilaahay aada la hadashid, salaada xidho, waayo ninka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad doonto Ilaahay inuu adiga kula hadlana, kitaabkiisa kala fur. Dhegaysta walaalayaal, waa naga qalad boorka beriya beriya nabiga ku saliya. Insha Allah qalbiga soo jeediya insha Allah. Qur-aanka markaad kala furtid, yaad la munaajoonaysaa? Ilahay baad la hadlaysaa. Hadalkii wacdiga Ilaahay baad dhegaysanaysaa. Qur-aanku cajib. Buugaanta bini aadamku ay qoraan oo dhan hal mar haddaad akhrisato waa tuuri, mar labaad ku noqon kari maysa. Laakiin Qur-aanku waa mucjizo, lagama daalo. Waad akhrin, waad macaansan. Maantaad akhrisatay, barri baad akhrisan, sahan baad akhrisan, waad sii macaansan. Naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum huwa alfaslu laysa bilhazli. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfihi saaqahu ila annaar. Huwa naba, waa war. Waxlii wixii adduunyada ka dhacay oo dhan Qur-aanku waa ka warramaya. Waxa soo socdana Qur-aanku waa ka warramaya. Waxa maanta dhacayana Qur-aanku waa ka warramaya. Man qaala bihi sadaq. Ninka yidhahda Qur-aankiibaa sidaa yidhi oo aayaddaa macnaheedu waa sidaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi. Waman camila bihi ujir. Ninka Qur-aanka ku dhaqme, ku camal falana, ajar iyo thawaab baa Ilaahay ka siinaya. Waman xakama bihi cadal. Ninka Qur-aanka ummadda ku xakuma ee shareecadda Islaamka dastuur ka dhigtana uu cadaalad falay buu rasuulku yidhi. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka Qur-aanka xaggiisa ugu yeedhana dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasaa nebiga dushiisa lagu akrinayaa, ayuuna ka dalbay inuu ku akriyo talmiid min talaamidatihi, arday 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 ardaydiisii ka mid ah. Xadiidkaa macno badan bay culimmadu ka bixiyeen sharciisa. Nin mawcido inuu dhegaysto ka maarmaya ma jirta bay yidhahdeen, waayo Qur-aanku waa mawcido. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Qur-aanku waa mawcido wanaagsan. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhaysid, Qur-aanka waad ummadda u macnee, laanna Qur-aanka lagama dhergo, cajaa'ibtiisuna ma dhammaato. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi, waxaan ku aqriyay nebiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam Suuratu Nisaa baan ku bilaabay ilaa laga gaadha aayaddaas, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan isdul taagay ayuu nebigu igu yidhi, yaa xasbuka al'aan, hadday qiraa'adaadi iyo Qur-aankaagii igu fillaatee, halkaa ku jooji buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadda macnaheedu waa maxay? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Xaaladdu siday ahaani doontaa maalinka qiyaamaha markaan keenne soo joojinno ummad kasti banka qiyaamaha aan soo joojinno iyo nebigeygii ku markhaati kacayey ee ku marag furaayey inuu risaaladii iyo diintii uu gaadhsiiyey. Adigana Maxamedow aan ku soo joojinno adigoo ummadaada ku marag furi doonaa inaad risaaladii iyo diintii aad gaadhsiisay. Aayaddaa markaan joogo buu Nabigu ui, xasbuka al'aan. Markaasaan wejiga nabiga eega calayhi salaatu wasalaam, labadiisaa indhood nabiga waxaa ka qumaysa ilmada ayaa ka daadanaysa, laanna nebiga qalbigiisa ummadda ku weyn. Maalinka qiyaamaha ayaa la soo joojin ummaddiisii, isaguna wuxuu ku markhaati furi doonaa inuu ummaddiisa diintii risaaladii u gaadhsiiyo. Ata'ahur bilqur'aan, Qur-aanku muuminka qalbigiisa Qur-aanku u saameeya, laanna qalbigeenna ku noolaanaya wacdiga, qalbigeenna ayaa ku raaxaysanaya Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum majaalis aliimaan, masjidka keliya maahayn waxay Ilaahay ku xasuusanayeen, bal meheradooda iyakoo jooga Ilaahay bay xasuusanayeen, xaasaskooda iyakoo la jooga Ilaahay bay xasuusanayeen.
Tijaaradooda iyagoo dhex fadhiya Ilaahay bay xasuusanayeen. Maalin maalmaha ka miduu nebigu saxaabadoo meel fadhiya ayuu arkay. Bacdu min asaxaabu arkoo meel fadhiya. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaad meesha ka qabanaysaa? Markaasay yidhahdeen, waan mudaakaroonayna. Can ayi shayin tatadaakaruuna buu nebigu yihi, maxaad hadal haysaa, bal ii sheeg. Waxay yidhahdeen, saacadda qiyaamadaan hadal haynaa. Cajiib. Innaka maanta waa bilcaks, sheekadii suuqaan ku haynay ayaa laga yaabaa inaan miskiidka dhexdiisa lagu hayo. Iyaka miyaa sheekadii miskiidka ay ku haynayeen ayay suuqa la tegi jireen iyagu. Suuqoogii ayaa cilaaqa la yeeshay masaajidka. Warkii miskiidka lagu hayay ayay qaadeenee suuqa u bixiyeen oo guryahoogii ay geeyeen oo meheradahoogii ay geeyeen. Halka maanta muslimiintuna qaarkood warka ay meheradda ku hayaan laga yaabaa inay la yimaadaan halkee? Masaajidka. Haddaad aragtaan nin miskiidka dhexdiisa baylaha ka hadlowday ku dhex yaboohinaya, waxaad ku tidhaahdaan buu nebigu yidhi, Ilaahay kuma soo celiya dhahada. Haddaad aragtaan laba nin oo miskiidka badaacad ku kala iibsanaysana, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay nima barakeeya dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat laha. Masaajidda cibaada loo dhisay, masaajidda baryada Ilaahay baa loo dhisay, masaajidda in aakhirada lagu xasuustaa loo dhisay, masaajidda Ilaahay in lagu caabudaa loo dhisay, masaajidda shareecadda in lagu bartaa loo dhisay. Warka miskiidka dhexdiisa lagu hayo ayaa loogu talagalay in bannaanka loo bixiye, warka bannaanka miskiidka in la keeno laguma talagelin. Saxaabada rasuulku radia allahu canhum suuqa ayagoo fadhiya ay hadal hayaan saacadda qiyaamada. Waana sanadkii waa 1441 sano ka hor ayay saacadda qiyaamada hadal hayeen. Maanta innaka sow innagu ugama xaq lihin inaan mar walba saacadda qiyaamada hadal hayno? Laakiin maxaan hadal haynaa? Adduun. Markaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, innahaa lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat. Baryahan xadiiskaas waa ku celceliyaa, dhegaysta. Limaada? Laanna zamanka aan joogno hadalka in la badiyaa fiican maanta. Innahaa lan taquuma saacatu buu nabigu, innahaa saacadda qiyaamadeed hadda hadal haysaan ma iman doonto buu nabigu uhi, hee, ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood mooyaane. 10 calaamadood oo la yidhahda calaamaatulkubraa ayaa ka soo horraysa buu nabigu uri saacadda qiyaamada. Markaa uu nabigu 10kii buu tiriyey. Dukhaan buu ka bilaabay, qiiq samada ka imanaya waa qiiq. Imaam Annawawi raximahullah fii sharxi Muslim waxa uu ku sheeguu yidhi waa qiiq samaduu ka imanaya. Mu'min gaaladana waxa uu ku dhejin doonaa neeftuu ku dhejini doonaa, mu'minkana wuxuu ku mari doonaa sida durigoo kale, hargab buu ku noqon doonaa. Xanuunka baryahan adduunka ka socda waa sidee? Nin culamada kamida oo Sheekh Ismaaciil wuxuu leeyahay waaba xadiisku, waaba kanuu sheegaya buuri xadiisku maanta. Waa qiiq samaduu ka iman. Imaam Annawawi baa sharxiisa ka eega Saxiixa Muslim, wuxuu yidhi gaaladana neeftuu ku dhejinayaa, neeftuu naqasku ku dhejin, muuminkana wuxuu ku noqon doonaa guri bif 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 uu ka kacay khalaas. Dukhaan buu nabigu sheegay qiiq samada ka imanaya. Suma nebigu waxa uu sheegay Dajaal buu nabigu sheegay, Dajaal, Masiixi Dajaal buu nabigu sheegay. Waxaa kaloo nabigu sheegay nusuula Ciisa bnu Maryam, inuu Nebi Ciise arlada u soo daadegi doonuu nabigu sheegay. Waxau nabigu sheegay daabad Jabalu Safa ka soo bixi doontuu nabigu sheegay. Waxaa kaloo nabigu sheegay, nacam, Yaajuuja wa Maajuuj buu nabigu sheegay. Waxau nabigu sheegay tuluuca shamsa min maqribiha, ceedceeddu halkay ka dhacday ka soo noqota, waa calaamada lixaad. Waxaa kaloo nabigu sheegay saddex meelood oo adduunyada ku taalla ayuu dhulku gu'i doonaa. Mashriq buu ka bilaabmay, bariga adduunka, galbeedkaa ku xiga, Jasiirat Alcarab baa ku xigta. Saddexdaana ugee lixdii hore waa imisa? Waa sagaal. Calaamada 10aad ee u dambaysa buu nabigu yidhi waa naar ka soo bixi doonta Cadan gunteeda, dadkay banka qiyaama ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. Warkaas ayay 1400 sano saxaabadu hadal hayeen, uu Nebi Maxamed u sheegay 14 qarni ka hor.
Innaguna maanta maxaan hadal haynaa? Markabkii badeecadda sidii ma soo galay bay hadal haynaa. Wajaale tijaarad xalaala markay noqoto way fiican tahay. Macnaha adduunyada hadal haynaa maanta. 10-ka calaamadood buu nabigu sheegu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa 10-ka aad aragtaan. Dukhaan qiiq buu nabigu sheegay, daabad buu sheegay ka soo baxaysa Jabalu Safa. Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alard tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waa daabad Jabalu Safay ka soo baxaysaa buu nabigu xadiiska ku sheegay. Markaasay adduunyada bani aadamka joogo oo dhan qof walba wuxuu yahay bay shaabad ku dhifanaysaa. Mu'minka waxaa ku qormi mu'min, kaafirka kaafir baa ku qormi, munaafiqana munaafiq baa ku qormi. Dajaal buu nabigu sheegay, fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Waxaa la yidhi masiibo, masiibada ugu shar badan ee bini aadamku ay sugaan waa dajaal buu rasuulku yidhi. Dajaal alacwar caalamka oo dhan meel kastuu taaban doonaa, buqcad adduunyada ku taalla ma jiri doonta buu nebigu yidhi ilaa dajaal cagtuu dhigi doonaa. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu isagu yahay rabbigii la caabudayo. Laba meelood buuna geli karin, Maka iyo Madiina ma geli karin. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, fasaqada, munaafiqiinta, kaafiriinta, fajarada Maka iyo Madiine ku dhex jirta ku dhuumanaysa ayakaa dajaal bannaanka ugu soo bixi doona buu rasuulku yidhi. Fatartajifu almadiinatu halaata rajafaat, saddex jeer bay magaalada Madiine gilgilan buu nabigu, way gilgilan. Duleedka dajaal, duleedka magaalada Madiina istaagi buu rasuulku yidhi. Markaasaa dadka reer Madiine oo dhan gariiraya, dhulkaa gariiri maaha, dhulkaa gariiraya, dadka magaalada Madiina ku nool qulubtoodaa gariiri doonta. Munaafiqiinta iyo gaalada Madiine ku dhuumanaysa ayakaa dajaal bannaanka ugu soo bixi doona buu rasuulku yidhi. Maka iyo Madiine ma gali karaya, malaa'igta ka celinaysa. Nin mu'mina oo Ilaahay ku xidhan oo yaqiin leh oo mushaahadaadka aan rumaysnayn, qaybka iyo nidaamka Ilaahay rumaysan ayaa dajaal u soo bixi doona oo ku odhani doona: adigu rabbi ma tihide, dajaal baa tahay, dajaalkii weynaa uu nabigu sheegay baa tahay. Markaasuu dajaal leeyahay: may, anu rabbi baa nahay, waa ka adduunka o dhan baa aniga i caabudaya maante, ininkuna iyo caabuda. Markaasuu muminkaasi leeyahay: may, adigu dajaalkii nabigu sheegay baa tahay. Markaasuu seef soo qaadanayaa dajaal, wuxuu leeyahay: intoon laba ku kala jeexo ayaan mar labaad ku soo celin. Markaasuu muminku leeyahay: kuma dhici kartid. Seefta intuu qaado ku kala jeexi buu rasuulku yidhi, laba u kala dhici. Markaabuu dajaal odhanayaa: idankayga iskugu noqo, soo kaca. Markaabuu isku soo celinaya, Ilaahay ayaa isku soo celinaya, Allah baa isku soo celinaya. Deedna markaabuu saro joogsanayaa, markaabuu hadlayaa, markaabuu dajaal qosligu leeyahay: intoo ku dilay waa anigaa ku soo nooleeyay, irume aniga. Markaasuu yuu muuminku leeyahay: inaad dajaalkii dhabta aad tahay haddayba kalsooniya yaqiiniyaga kaa siyaaday buu leeyahay. Waayo xadiidkii nabiga ahaa, mar labaad Ilaahay addoonka dajaal ku sallidi maayo. Markaasuu muuminkii uu leeyahay: bal mar labaad waa kaasi idil, iguma dhici karayside. Markaasa atbaacdii dajaal la socotay waxay leeyihiin: dajaalow dee mar labaad kala dilaacayo isku soo celi. Mar labaad Ilaahay ku sallidi maayo buu rasuulku yidhi. Halkaasaa dowladda dajaali ay ku fashilay buu rasuulku yihi. Khalaas. Yaqiin nin iimaan leh oo Ilaahay ku xidhan oo waxa dadku ay arkayaan oo dhan isagoo aan aaminsanayn, xadiiska nabiga rumaysan, waxau sabab u noqonayaa mulkiga dajaale caalamka o dhan uu soo qabsaday inuu halkaa ku baabiyo, ku fashilay. Marka iimaanka laynaga rabaa, yaa muslim, ayuha almu'min, iimaan bilgayb baa qofka mu'minka laga rabaa, iimaan bilgayb. War waxaan adduunyada ka dhacaya waa waxa Ilaahay qadaray weeyaan. Xanuun hadduu yimaadana ka keenay waa Ilaahay. Intii Ilaahay u qadarayna way ku dhici, intii Ilaahay u qadarayna way ku dhiman, intii Ilaahay uusan u qadarina xanuunkaasi ma gaari karaa, ma gaari karaa, ma gaari karaayo. Waxa adduunyada maanta ka dhacayana waa aayaad ee maha tabiici. Dad badan oo muslimiina maanta waxaa laga dhaadhiciyey xanuunka waaga dhawata gaaladu ay sheegayeen ee Ilaahay Adduunka haysta ayaa dad badan laga dhaadhiciya waa wax dabiiciya, oo hawadiibaa sumowday, oo qiiqiibaa qariyey, qiiqii diyaaradaha batay, warshadihiibaa batay, bini aadamkiibaa batay, cimiladiibaa xumaatay, deedna markaasa jeermiskana dhashay. Ma sax baa warkaas? War ma sax baa? May, warkaasi sax maa. Waa warka dajaaliinta aan rumayn. Warka innagu aan aaminsanahay waa maxay? Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay xanuun ma keenin ilaa dawadiisii waa soo raaciyey, dadow isdaweeye buu rasuulku yidhi. Daawada Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa qaada. Inta dhimanaysa inay dhimato Ilaahay baa u qadaray, inta faqriyaysa faqriga Ilaahay baa u qadaray, inta bukoonaysa bugtaanta Ilaahay baa u qadaray, inta caafimaadaysa caafimaadka Ilaahay baa u qadaray. Waxaan Ilaahay ogayna adduunyada kama dhici karaa. Khalqigan Ilaahay markuu abuurayey, shayga ugu horreeya laga bilaabay buu nebigu yihi qalam buu ahaa, qalam qor baa lagu yidhi. Markaasuu qalamkii yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Bal ii sheeg. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, uktub maqaadiira kulla shay xataa taquuma asaaca. Waxa lii waxa adduunyada ka dhacaya qor ilaa saacaddu qiyaamadu ay imanayso. Marka nidaamka Ilaahay baa adduunka socda, naturel maaha, wax walba tabiici maaha. May, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa baa Ilaahay yidhi. Aayad haddaan bini aadamka aan tusayno, waxaan uga jeednaa bal bini aadamku inay cabsoodaan. Habeenku waa aayad, maalintu waa aayad, xanuunku waa aayad, abaartu waa aayad, colaaddu waa aayad, nabadgelyadu waa aayad, faqrigu waa aayad, ghinadu waa aayad, barwaaqadu waa aayad, geeridu waa aayad, dhalashadu waa aayad, dhimashadu waa aayad. Waxaad arkaysoo dhan waa aaya. Aaya macnaheedu waa maxay? Waa calaamo lagu garanaayo Ilaahay keligii adduunka inuu ka taliyo. Law kaana haulaai, law kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, fasubxaana Allahi rabbi alcarshi cama yasifuun. Law kaana fiihima aalihatun ila Allah, haddii koonkan sida ay sheegayaan mushrikiintu, hadday ilaahyo badan ay jiraan oo ay run noqon lahayd inuu Ilaah samada abuurtay, Ilaahna dhulka samaystay, Ilaahna quraha sameeyey, Ilaahna xidigaha sameeyey, Ilaahna dayaxa u sameeyey, hadday sida ay sheegayaan ay ilaahyadu bannaan lahaayeen, nidaamka caalamka o dhan baa fasaadi lahaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin sida caalamka uu u socdo ee cirkii ee habeenkii maalinta isku daba socdaan, ee gugaya jilaalku isku daba socdaan, ee dhimashadii dhalashadu isku daba socdaan, ee faqriga qiradu isku daba socdaan, waxay ku tusinayaan inuu Ilaah keliya caalamka oo ka taliyo. Marka Ilaahaasaan haysanaa, isagaan markaa ku baqanaynaa, isagaan aaminaynaa, isagaan rumaysannahay, baahideenna Ilaahay baan u sheeganaynaa. Xusayn, oday la odhan jiray Cimraan bin Xusayn aabihii buu ahaa, ayaa markii nabigeena calayhi salatu salaam Maka laga soo saaray ee dacwaddu qariibka ay ahayd, uu dadka nebigu tawxiidka ugu yeedhayey, ayay Quraysh intay gacmaha soo qabteen bay ku yidhaahdeen, Moxamed, adiga ayaa daaweyne, bal inuu adiga hadal kaa maqlaa laga yaabaaye, bal kaalayo la hadal bay ku yidhaahdeen. Diintan ula yimid hanaga dayo, hanaga dhaafee. Markaasay u keeneen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxa u joogaa daartii Arqam ibnul Arqam uu nebigu joogaa. Halkaasuu markaa nebigu saxaabada uu ku barayaa maaragtana iimaaniyaadka, tawxiid iyo Qur'aanka. Dee markaas odaygii loo keenay, odaygiibuu nebigu soo dhoweeyey, wuu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa odaygiiba hadalka qaatoo yidhi, yaa Muxamed, Quraysh baan ka socdaa, Quraysh dadkaa waaweyn oo kaa da' waaweyn baan anigu la soo noolaa. Awowgaa baan arkay Cabdulmutalib, aabbahaa baan garanayaa, adeeradaa baan garanayaa. Dhibta adigu maanta aad noo keentay Quraysh, nin Quraysh ka dhashay dhibaatada aad noo keentay nooma keenin bay ayuu ku yidhi. Markaa buu nabigu dhibtaa nin keena maxay tahay? Bal ii sheeg. Ilaahyadeena caabudaynaa naga ceebaysay, diinteedii baad tidhi waxba kama jiraan, aabbayaasheedii dhintay baad ku sheegtay naar inay ku dhaceen, odayadii waaweynaa baad ka soo qaaday dadaan waxba tarino bila caqliga. Hadalkii markuu dhammaystay buu nabigu ku yidhi, ma hadla aniguna? Markaasuu ha hadal. Su'aal buu nabigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, Adeer, adigu imise ilaah baad leedahay caabudaa? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sideed ilaah baan caabudaa. Imisa? Sideed. Xaggay kala joogaan? Toddoba dhulkay joogaan, midna waa ka samada buu yidhi. Markaasuu haddii abaari ay kugu dhacdo oo xooluhu ay dhammaadaan oo dhulkula engego oo biyalaani ay dhacdo, ka aad baridaan ee roobka aad weydiisataan ee ducada inaga aqbale roobkayna siiya waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Hadday dhibaata adiga kugu dhacdo, ka aad baridaan ee dhibaatada kaa fayda waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Haddii raaxiladaada iyo daabadaadu kaa lunto, kaad barida ku soo celiyaa waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Markaasuu yidhi, barwaaqada markay tahay bal ka waran, xoolaha markaad qalaysaan magaceed ku qashaa? Dee magacay ku qalayaan? Biismi Laata walcuza buu ku qalayaa. Markaasuu nabigu ku yidhi, dee maad cadaalad falin buu ka yidhi. Ka samada unbaad baryaysaa markay dhibaata kugu dhacdo, soo ma ahayn? Haa. Haddaad roob u baahato isagaad baryaysaa? Haa. Hadday raaxiladu kaa lunto isagaad baryaysaa? Haa. Haddaba anigu waxaan leeyahay buu yidhi, markay barwaaqo noqotona isaga uu ku shukriya, oo toddobada dhulka aad ku sheegayso adaa samaystay, aabbayaashaabaa samaystay, waa waxba kama jiraan. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Dadka waxaan ugu yeedhayaa ilaaha samada, huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Ilaaha samada ilaahowna, Rabbiga samaawaadka abuuray ee araadiinta uumay ee makhluuqana uumay uun baan dadka ku leehay, kaa un barya bas. Cibaadada isaga u baraxtira, baryada isaga u baraxtira. Haddaad xoolo qalaysaan magaciisa ku qala, haddaad sadaqad bixinaysaan magaciisa ku bixiya, haddaad caabudaysaan isaga keligii caabuda, haddaad shukriyaysaan keligii ku shukriya. Kaasaan ummadda xaggiisa ugu yeedhaa rasuulku. Tawxiid ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u jeedinayay dadku inay Ilaahay baryaan, inay Ilaahay tala saartaan, inay Ilaahay rajeeyaan, inay Ilaahay baahidooda u sheegtaan. Amaa makhluuq laga bilaabo quraanjada yar ilaa malakul Jibriil calayhi salaam, ka loo baahan yahay waa Ilaahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuratu Likhlaas waxay ka warramaysaa waa tawxiidka khaaliska. Jamaacuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Jamaacadii ninbuu nabigu amiir uga dhigay. Amiirkii markay soo noqdeen, saxaabadu way ka cabasha ka gudbiyeen, cabasho oo nabigay ku yidhaahdeen, Nabi Allow, ninkan amiirka aad nooga dhigtay dhaqan aan kugu arag baanu ka aragnay isaga. Markaasuu nabigu, maxaad kala kulantay? Bal ii sheega amiirkayga. Waxay yidhahdeen, mar alle markuu salaada na tujinayo waxuu ku khatimayay Suuratu Likhlaas. Markaa buu nabigu ku yidhi, bal isagii waa kaasa ku noqdo, u tago ku dhahada, salaada jahriga markaad na tujinayso eed faatixada akhrido ee suurad kalena aad ku xidhid, inaad ikhlaaska ku khatimtid, maxaa kugu ajbaray? Bal noo sheeg. Markay u yimaadeen buu ninkii ku yidhi, suuraddaa waxay ka warantaa Ilaahay, Ilaahay sifaadkiisa ka warantaa, ana Ilaahay sifaadkiisaan jecelaho, inaan mar walba akhristaan jecelahay buu yidhi. Markaasuu nabigu u bishaareeyo, u sheega, isagana Ilaahay baa jecel oo ka raaliye. Ilaahay baa jecel macnaheedu waa maxay? Camalkiisaasuu Ilaahay raalli ka noqday, ficilkaas ayaa Ilaahay doonayaa. Dadka wuxuu Ilaahay ka rabaa inay dadku Ilaahay ay jeclaadaan oo Ilaahay jalla wacalaa aan ku caabudno jacaylo iyo cabsi, jacaylo Ilaahay ku caabudno. Cibaadadu labadaabay ka ukantaa, jacaylo iyo cabsi. Salaada inaad tukato waxa ku dhib yaraynaya waa jacaylada. Macsiyadda inaad ka joogsato waxa kaa mancinayana waa cabsida weeyaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Saa darteed Ilaahay waa inaan jeclaanaa oon garanaa koonkan iyo kaa'inaadkan makhluuq weeyaan, makhluuq oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Leanna haddaad Ilaahay u baahan tahay, waa inaad Ilaahay baridaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa, ka dhibaataysan haddii uu ducaysto, ka ducada ka aqbalaya waa Ilaahay. Khilaafati Haaruun Rashiid inay ahayd baan jecelahay. Dadkii muslimiintu roobdoon bay u baxeen, roobdoon, roob baa la doonaya, roob. Nin saalixiinta ka mid ah oo geed hoos fadhiya ayaa arkay Imaam Axmed binu Xambal. Markaasuu khamiisku u qabtay.
Dadku xaggee u socdaa, bal ii sheeg. Markaa buuri dadku qaxad baa dhacay, abaar baa dhacday, xoolihii baa dhammaaday, biyihii baa quray, beerihii baa dhammaaday oo engegay, dhirtiiba yaa gubatay, waxaa loo socdaa waa roobdoon. Hal mar keliya ninkii samada intuu eegay buu yidhi: yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu dadkan adiga abuurtay waa addoommahaagii, yaa Rab, saacadda aan kula hadlaayo ee ku baryaayo waxaan kaa rajaynaynaa inaad baryada naga aqbashid oo hadda roobka aad siisid. Imaam Axmed wuxuu yidhi ninkan markaan eegay siduu Ilaahay u baryaayo waxaa ku jirta dhiiranaan, xataa waxaad moodaa inuu leeyahay: yaa Rab, adaa addoommahan abuuree, haddaad oon iyo haraan iyo gaajo ugu dilayso maxaad u abuuranaysa? Hadda Ilaahu roobka sii. Markaasaan la yaabay siduu Ilaahay u baryaayo. Isagii baan eegaa, fadkii baan eegaa, fadkaa saasuu soo qabsaday. Hal mar keliya Ilaahay roobkii sii daayay. Deedna markaa muslimiintii baa halkii iyakoo jooga dadku roob baa qabsadee ayaan idhi ducadii waa laynoo aqbalay, iska noqda. Nin walba gurigiisiiba orad ku gaadhay. Markaa roob waxaa da'ay marka aan kala qaadayn. Sheekhii wuxuu yidhi halkii maalintii ninka aan ku maray ayaa markuu roobku qaaday imidoonsid bal ninkii arag meel alliya meeluu ninkii gala waan waayo buuri. Limaada? Kaana wuxuu ahaa nin Ilaahay cilaaqa la leh oo garanaya hadduu Ilaahay baryo Ilaahay baryadiisa inuu aqbalaayo. Maanta inaku inteebaan Ilaahay ku kalsoonahay maanta? Waad arkayseen maalin dhaweyto dhibaato yar baa caalamka lagu sheego la soo daristay basharka caalamka. Waddanno badan oo islaama oo dadka xakuma ay muslimiin yihiin, tallaabada ugu horraysay qaadeen waxay noqotay in iskuulkana la xidho, maskiidkana la xidho. Ma alcilaaqa bayna almasjidi wa bayna aliskuul? Marka dhibaatadu ay timaado waa marka la doonaya muslimiintu in Ilaahay ku yaacaan. Fafiruu ila Allah. Kaana idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Mar aliya marka Nabi Maxamed arrin ay ka naxiso ama arrin murugna nebiga la soo daristo, nabigu meel kale uma soconaynine salaada nabigu ku argagaxayo. Hadday roob loo baahdo salaad bay tukanayeen, dayaxa hadday isbeddel ka arkaan salaad bay tukanayeen, cadceedda hadday isbeddel ka arkaan salaad bay adiga tukanayeen, hadday cadow ka cabsoodaan salaad bay tukanayeen, hadday wax u baahdaan salaad bay tukanayeen, hadday bukoodaan salaad bay tukanayeen, daabaddu hadday ka lunto salaad bay tukanayeen, hadduu qof ka bukoodo salaad bay u tukanayeen. Xaalad kastoo la soo darista saxaabada rasuulka iyo taabiciinta waxa uu Nabi Maxamed u baray inay ummaddu salaada ku oro. War Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagu sheegay ilxaadnimadiisa iyo kibirkiisa iyo tuqyaankiisa lagu sheegay oo kibray oo qooqay ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo la yidhi: wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Wa qaala yaa ayuha asaaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka inana lamuhtaduun. Fircoon ayaa marka aayad lagu qabtaba aayaad baa la tusay Fircoon: duufaan, dhiig, injir, rah, ayax, intaasoo aayado baa Fircoon la tusay. Walaqad arsalnaa calayhim aduufaan. Magaaladii Masar qaybtii firaaciintu ka deganayd duufaan baa lagu qaaday, duufaan iyo roob iyo dabayl is wata. Xagga Nebi Muuse iyo muslimiintu ay degan yihiinna waa nabad, leanna cuqubadani kuma socota Muuse iyo reer Bani Israa'iil, Fircoon wa qowmuhu bay ku socotaa. Markaasuu Fircoon yihahdaa: bal magaalada xagga Muuse uu degan yahay eega. Markaasaa la soo eegaa, sirdoonkiibaa u soo noqdo ku yidhahdaa: yaa Fircoon, Muuse iyo qoomkiisu xaggay degan yihiin dhibaatadan iyaka ma gaarsiisana, innagu baa nagu egtay. Markaasuu Fircoon soo orday, leeyahay: wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka inana lamuhtaduun. Wa qaala yaa ayuha saaxiru, kan saaxirka ahow. Waxau yihi Ibnu Cabbaas markuu aayaddaa sharxayay, marka Fircoon uu ku leeyahay Nebi Muuse kan saaxirka ahow, markuu ku leeyahay cay iyo dacaayad iyo daaldeel kama ah, waxay ka dhigan tahay Alcaalimu kan caalimka waayo zamankaas ninka aqoonta adduunyada ugu sarreeya waxaa loo arkayay ninka dadka ugu aqoon sarreeya, ninka saaxiibka loo arkaya. Marka Fircoon waxayna ka tahay ammaan, wuxuu leeyahay Muusow, haddaad Rabbigaa noo baridid oo Rabbigaa uu cuquubada naga faydo, waxaa kuu ballan qaadayaa adigana waa ku rumayni, reer Bani Israa'iilna cadaabkaan ku hayo waa ka dhaafi. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, cadaabka waan ka qaadnaa baa Ilaahay, Fircoon waan ka qaadnaa. Deedna mar alli markaan ka qaadana ballantii uu qaaday uu ka baxaa buu Ilaahay. Ila gaal ballan male. Haddana waxaa lagu soo salliday arsalnaa calayhim atuufaana, maxaa ku xiga? Waljaraad, haddana ayax. Qaybtay magaalada ka deganaayeen faraaciintu waa wada ayax. Aqalkii ma joogsan karaan, ma seexan karaan, cunto ma karsan karaan, biyo ma cabbi karaan. Haddana Muuse u yimiday, yaa Muusa, haddii dhibaatada Ilaahay naga qaado waa kuu ballan qaadayaa inaan adigana ku rumayn, reer Bani Israa'iilna cadaabkii dhibaatadan ku hayaa ka day. Muusa calayhi salaam Ilaahay buu baryaa, yaa Rabbi, Fircoon sidaasuu leeyahay, hadduu islaami rabaa ee dhibaatada Ilaahu ka qaad. Markaasaa laga qaaday mar keliya. Markaasuu leeyahay sixir buu ahaa. Mar muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Sixir buu ahaa. Deedna markaasaa la yidhaha aljaraada, maxaa ku xiga? Walqummala, injir, gogoshii hurdadii, qolkii hurdada, qolkii maydhiga, cuntadii, raashinkii, biyihii, barkadda biyaha laga darayaa weelka dhan waxaa ka buxda waa injir. Meel uu Fircoon u ciiru garan waayo. Haddana Muuse u yimaadaa, dhibaatada haddii lanaga qaado maanta tan kuwii hore ka darane waa toobad keenayna. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtihaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, aayad bini aadamka ma tusna baa Ilaahay yidhi ilaa ta walaasheedee ka dambaysa ayaa ka sii weyn baa Ilaahay yidhi. War waaga daweyto waxaa layna tusay adduunka kala xidhay. Ma wax dadwadeen baad moodaysaa? Ma dad baa wadaan moodi? May, waa aayad, laakiin waxaa Qur-aanku kugu baraarujinayaa ta ka dambaysee daba socotaa ka sii weyn baa Ilaahay yidhi. Ilaa calaamaatu saaca mid lagu sheegay oo soo socda. Xajaaj dhibtuu ku hayay muslimiinta ayaa Anas u sheegay asxaabta. Markaasuu yidhi u sabra buu ku yidhi, zaman ma yimaado ilaa zamanka ka dambeeya ku xiga ayaa ka sii dhib badan. Taana nabigeennaan ka maqlay buuha Anas bin Maalik. Fircoon aayaddan la tusayba aayaddii hore u iloobaaba, tan u budaa waa tan iga qaada, maba aragba waxan oo kale. Waa ballan haddii layga qaado inaan toobad keeni oon Ilaahay u soo noqon. War Fircoon baa Ilaahay ku soo orday marka la qabto. Halka maanta muslimiintuna waddanno badanoo muslimiina ay ku dhiiradeen inay yidhahdaan masaajidda xidha. Waxa ka sii cajab badan waddannada qaarkood in la yidhahdo kitaabka maskiidka yaalaha taabanina ee moobeelka Qur-aanka ka akhrista. Ma kitaabka Ilaahay baa xanuun laga qaadaya? Fi ayi caqiidatin hadihi alcaqiida? Qur-aanka Imaam Ashaafici baa odhan jiray, saddex indhaha nuurkoogay soo celiyaan: waalidka daymashadiisa, Kacbada daawashadeeda iyo Qur-aanka musxafka eegidiisa. Qur-aanku waa dawo, eegidiisa cibaada, barashadiisa cibaada, baridiisa cibaada, ku dhaqankiisa cibaada, ku xamafalkiisa cibaada, akhrintiisa cibaada, dhagaysigiisa cibaada. Halkaasay waddannada qaarkoodna ay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan masaajidda xidha, masaaxiifta masaajidda talana ha taabanina, oo Qur-aanka xaggee laga akhrisanaya? Moobeelka ka akhrista. Waa moobeelka mar haddii markaad kala furtaba islaamka oo kaaga soo baxayso. Maadaala de war maadaale maadaale ninkii lahaa wax ku shubtay. Marka waad arkaysaa maanta Qur-aankii inay ummaddu ka sii baxaysa Qur-aankii. Maalinta Jimcada u fiirsada Suurat Alkahf markaan akhrisanayna masaajidda, ma dadka Qur-aanka ka akhristaa badan mise dadka moobeelka ka akhrista? Midkee badan bay kula tahay? Moobeelkaa badan. Ogow waryaada, war Qur-aanka yaa laga hijroonin. Qur-aankaas, Qur-aanka moobeelku ma bedeli karo. Moobeelka in laga akhristo Qur-aanka mahin xaaraan malihi, ma bannaano, laakiin intaad karaysa musxafkeed haysato Qur-aanka ka akhriso. Limaada? Qur-aanka khayrun baa ku jira, shar kuma jiro. Moobeelkana ma sharkiisaa badan mise khayrkiisa? Sharkiisaa badan.
Fircoon calayhi lacna, kolba aayad, kolba aayad, kolba aayad, sagaal aayadoo markii la tusay waxba markuu ku qaadan waayey, Ilaahayna wuxuu yidhi hee, falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin baa Ilaahay. Markay aayaadkaa tusnay Fircoon markuu waxba ku qaadan waayey, waan ka aargoosanay baa Ilaahay. Sidee looga aargoostay? Waddada Nebi Muuse iyo qoomkiisa lagu badbaadiyey unbaa Fircoon iyo ciidankiisna lagu qabtay. Markii hal wado unbaa Muuse iyo qoomkiisii lagu badbaadiyey, dariiqa albaxar, isla dariiqaas unbaa Fircoon iyo ciidankiisa lagu qabtay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku odhanno hadday tan maanta ina soo martay, waa darsi baa laga qaadanayaa, darsi baa laga qaadanayaa, darsi baan ka qaadanaynaa. Muslim, ayuha almuslim, ayuha almuumin, waxa aayaadka soo socda ayaa ka weyn aayadda waaga dhowtaan aragna. Lidaalika Ilaahay baan ku baqanaynaa. Xagee ku baqanaynaa? War xagee ku ordaynaa? Xagga Ilaahay. Ducadaan ku baqanaynaa, ducada. Istaqbiluu biamwaati albalaa'i biducaa. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan duca kala hortaga, rasuulku duca kala hortaga. Dadkaynii hore odhan jiray balaayay bay, maantana waxaa leeyahay balaayay soo bay, waddankayga xanuunka intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay, si adduunya loo helo maanta. Balaayo lama sheegto. Muuminku balaayo hadday ku dhacdana inuu sheegto maaha, waa inuu qariyo. Inuu sheego maaha muuminku balaayada, waa la qariyaa balaayada. Waayo haddaad balaayo kugu dhacday aad dadka uga sheekaysid baa la yidhi, waxay ka dhigan tahay nin leh Ilaahay baa dhibaatada igu haya, ayaa iga qabta. Yaa kaa qaban? Ilaahay ba sheeg. Masiibo lamaba sheego. Istaciinuu, maxaa la horreysiiyey? War maxaa la horreysiiyey? Sabirkaa la horreysiiyey. Adkayso. Ilmaha kaa dhintay, adaa buka, abaar baa kugu dhacday. Iminka abaarna waddankeena ku dhici, baryaha barwaaqada inoo badan, Allah inoo badiya, amay dhahda, Allahna inoo barakeeya, amay dhahda. Abaarin hadday dhacdo waxaad arkaysaa intaasoo hay-adood iyo intaasoo idaacadoodu la leeyahay abaar baa nagu dhacday, noo soo gurmada. Aw waddannadii barwaaqa sooranka ahaa, aw hay-adihii samafalka ahaa, barwaaqan cagaha lugaha la gallay, wax loo ka sheekeynay maad aragteen? Maad aragteen? Yaa muslim, waxaa la doonayaa nicmadda Ilaahay ku siiyey ayaa dadka loo sheegaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nicmadda laga sheekeeya. Ilahay waa ii nicmeeyey, amni baan haynaa, islaami baan haysanaa, arsaaqad baan haysanaa, caafimaad baan haysanaa, masaajidii baan haysanaa, nabadgelya Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah. Hadday masiiba dhacdana ma sheegayno, yani waxba naguma dhicin. Bariya sabab insha Allah dhahda. Istaciinuu, maxaa ku xiga marka? Bisabri wasalaa. Salaad baad la imanaysaa, salaat alxaaja la imanaysaa, salaat alistikhaara la imanaysaa, salaat alistisqaa baad la imanaysaa, salaat alkhawf baad la imanaysaa, salaat alkhusuuf baad la imanaysaa, salaat alawaabiin baad la imanaysaa, salaat adduxaa baad la imanaysaa, salaat alleyl baad la imanaysaa. Cilaaqa maca Allah. Waxa uu Nebi Maxamed ku siiyey telefoon adiga Ilaahay nii dhexeeya, telefoon cajiiba, itisaal maca Allah. Ilaahay baan haysanaa xarigiisii. Marka ayaan argabixin wixii inoo yimaadana ee barwaaqaana diinteennaan wax ugu qabanaynaa. Undur ilaa hada almasjid, hada barwaaqadu waa taas. Barwaaqadu ma ahayn dhakhtarro waaweyn iyo iskoola lagu dhiso. Barwaaqadu waxa weeyaan waa masaajidda oo jawaamicdu Ilaahay noo badiyo, waa mujtamaca masaajidda soo galaya, camiraya ee Ilaahay kalaamkiisa inay dhegaystaan u diyaara. Taasaa horumaro, taasaa barwaaqa. Fanashkur tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada markaad ku jirto Ilaahay garo, maalinta dib kugu dhacdo ana Ilaahay kusoo gurman doonaaye. Fanatuub ila Allah, Ilaahay baan usoo noqonaynaa, diintan Ilaahay baan baranaynaa, ubadkeenna ayaan baraynaa, diintaan ka shaqaynaynaa. Waa inaad noqotaa taajir daaciya, dakhtar daaciya, profeseer daaciya, miskiin daaciya, faqiir daaciya, Caalim, daaciya. Limaada? Lanna ummaddan Ilaahay diinta inay ka shaqayso u doortay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, ay man aamana bi. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Allow, haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii weeyaan. Waa waddadee weeyaan? Waddada Nebi Maxamed. Qur-aanka macneeya, dhegayso. Adcuu ila Allah, waddada Nebi Maxamed waxa weeyaan, Ilaahay baa macnaynaya oo leh dadkan xag Ilaahay ugu yeedha. Waddadaydii waxa weeyaan, shaqadaydii waa shaqadee? Dadkan xagga Ilaahay aan ugu yeedhaa, bani aadankan ayaan Ilaahay baraya, bani aadankan Ilaahay ku xidhaya, xidhiidh baan ka dhex samaynaya khaaliqa iyo makhluuqa. Calaa basiiratin, calaa cilmin, anoo aqoon u leh, daliil cadna u haysta, kuna kalsoon, xujo cadna u leh inuu dariiqaasi xaq yahay, ayaa dariiqa markaa maraya oo diinta ka shaqaynaya oo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Ana waman ittabacanii, waxaad ku tidhaahdaa anigii ciddii raacdayba. Waa kuwii Nabiga raacay ma nahay mise ma nihi? Balligiina waa nahay gacanta taag. Man aamana bi, tafsiirka Jalaalayga waxay ku fasireen culummadu qof alliya qofkii Nebi Maxamed rumeeyey inuu diinta shaqadeeda uu isku taagaa waa lagama maarmaan. Inaad diinta dadaalkeega dhaqaalahaaga ku bixisaa oo cilmigaaga ku bixisaa oo caqligaaga ku bixisaa oo wakhtigaaga ku bixisaa oo diinta wax kaa galaan waad u diran tahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayda, lilaahi rabbi alcaalamiin bay u ahaatay. Haddaan salaad tukan, Ilaahay dartii baan u tukan. Haddaan Ilaahay haddaan baryootami, Ilaahay baan baryi. Haddaan sadaqad la bixiyo, neefka gowrici, Ilaahay dartii baan sadaqada u bixin oo Ilaahay dartii baan u gowrici. Haddaan noolaan, noloshayda diin baan u noolaan. Haddaan dhimanayana, shaqada diinta anoo ku taagan baan dhiman. Waa inaad noqotaa qof lilaahi iyo Ilaahay diintiisa u taagan. Dee ayaa saa u diyaara mise shaqada diinta culammadan baan ku daynaayo, innaguna kartoomadan baan ka shaqaynaa? Innagoo kartoon karatoonteena xalaal weeyaan, insha Allah. Shaqooyinkeenna xalaasha waan isgarab wadaynaa. Shaqada adduunyada iyo shaqada diinta ma kala maarmaan. Taajirka, taajirow, waxaad ku daytaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Xaakimku Cumar bin Khadaab ha ku dayo. Caaqilku iyo ogaasku Jariir bin Cabdillaahi Albajali ku dayo. Dhallinyaradu Mucaad binu Jabal ku dayo. Culummadu Ibni Mascuud iyo Cali bin Abi Taalib ku dayo. Ummad baan haysanaa inoo ah mathal lagu dayo. Taajir baa tahay, waxaad haysaran dacwadda kama shaqayn karayee, Cusmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan eego. Mas-uul baa tahay, Cumar binu Khadaab iyo Abubakar eego. Dhallinyaraa tahay, Muscab bin Cumayr iyo Mucaad binu Jabal eego. Caaqil baa tahay, ogaas, Jariir bin Cabdullaahi Albajali eego iyo Ziyaad bin Xaarisa Sudaa'iy. Shaacir baa tahay, gabayaa, waxaad eegataa Xasaan binu Thaabit iyo Tufayl bin Camr Dawsi eego. Nin raganimo Ilaahay geliyey baa tahay, Khaalid bin Waliid eego iyo Qacqaac. Mathal mamluuq example haddaad doonto mad yani qiil aad dadaalka diinta aad ugaga fadhiisata lagu heli maayo. Oday baa tahay da'weyn, Abu Ayuub Alansaari eego, 85 buu markuu dhaqaaqay, Turkiyana waa ku aasan yahay. Kafaa bihi sharafan, waxaa sharaf ugu filnay hadduu iska fadhin lahaa 6 bilood Nebi Maxamed baa aqalkiisa marti ku ahaa markuu Nebigu Madiine soo galay. Haddana ma fadhiisane, intuu dhaqaaqay buu ku aasaya maanta Istanbul. Qabrigiisa waa la booqdaayo, loo duceeyaa. Fa diinta dadaalkeega culummada ku dayni mayne, insha Allahu tacaala inaguna dadaalkeena waa ka qayb qaadanayna, insha Allah tacaala. Dadka walaalaheena, runtii masaajidkana aad baan ugu faraxsannahay. Horta dadkii masaajidka waxuu ku darsaday ama caqli ama cilmi ama dhaqaale ama hadal, Ilaahay cimrigooda, caqligooga, awlaadooda.
Adduunyadooda Allah u barakeey dhaha, aamiin dhaha. Intay noo dhimana innaguna inaan wax ku darsana soo diyaar ma nihin? Haa dhahana dee. Dadkaasina Ilaahay waxaan leenahay, man bana lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Saad masaajidka meesha quruxda badan aad uga dhisteen, ininkana insha Allah aqalo qurux badan Ilaahay agtiisa ha iniiga dhiso insha Allah dhahana. Dadaalka ijtimaaciga inoo soo dhow waa bisha 24-ka Sebtembar. Dee caawa wacdiga ma intaaba ku daynaa mise qoraalkiina waa raacayna? Ya ragga niyeysan ijtimaaca 4 bilood iyo 2 bilood iyo 40 la waa soo diyaar garoobaynaa. Noo soo duceeya raggiinow. Haddaad doontaan laydin qori maayo, waa laydii ducayna. Hal mar keliya ba istaaga, hal mar keliya istaaga. Masaajidka haddaba fadhiista insha Allah, fadhiista insha Allah. Allah ina barakeeyo. Reer Wajaale in badan baan nisii dhaafnay oo nasoo dhaaf nisii dhaafnay oo niyadda nagu qabteen. Horta caawa niyadda naga sii daaya, soo nama sii dayn? Hada hada waana inoo ijtimaaca soo maahe. Dambigeena Allah dhaaf. Waa isku soo noqnoqon hadda dariiq baa degantihiin, hilib baa la fadhidaan insha Allahu tacaala. Culummada iyo imaamyadeenna iyo sheekheenii wasaarat alawqaaf, culimmadeenna, akaabirteenna iyo ducaadeenna iyo akhyaarta maskiidkeenna waasica nagu soo dhaweysay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Soo dhaweynta annagaadna soo dhaweyseen maaha annaga waxaadna soo dhaweyseen daatadayada, waa diinteenni weeyaan. Waa diin jacayl, dacwo jacayl, khayr jacayl iyo aad leedihiin iyo diin iyo dadaal diinadu inaga wada dhexyaan lagu maamusteen. Idinkana waxaan igu rajaynaa saad noo maamusteen Ilaahay idinkana khayr iyo jannada Allah inagu maamuso. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.